Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay madasha isku duwidda deeqaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka qayb galay madashaasi. Wariyaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa noo faahfaahinaysa warkaas.
Si loo kordhiyo waxtarka kaalmada horumarinta, taasoo waafaqsan qorshayaasha mudnaanta u leh qaranka Soomaaliyeed iyo ballanqaadyada iskaashiga ee horumarinta caalamiga ah, ayaa Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay maanta daahfurtay madasha isku duwidda deeqaha horumarinta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa si rasmi ah u daahfuray madasha, waxaana kasoo qeybgalay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirada qorsheynta ee maamul goboleedyada dalka, xubno ka socda deeqbixiyaasha caalamiga ah, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kala duwan.
Wax fara badan oo TV-yada aydan ka aragoo wanaagsan baa socda, laakiin weli inaguma filna. Qaybta dhimani waa qaybtii innaga inagu maqnayd. Adduun weynihii Suudaan oo aada ogeydeen, raggiina halkan fadhiya badi inaad wax ku soo barateen iyo in kalood garanaysaan, baa maanta loo gurmanaya. Adduunku Soomaaliya 30 sano waa ilmo intuu dhashay ilaa 30 sano intii uu jiray lagu hayo meesha incubatorka. Adduunku meel inoo fadhiyi maayo, odhan maayo maya, kan kani wuu fadhid buu noqday, kan ka tegi mayno, maanta o dhan baan dul fadhiyayna. Adduunkiibaa meelo badan ka holcaya. Waxaa la inaga rabaa inaynu dadka culayska ka qaadno. Culaysna cashuur baa qaatay. Horta cashuurta ha la ogaado, wax soo saarka ha la ogaado, isku xidhka iyo dowladnimada ha la ogaado.
Dhanka kale, waxaa ka hadlay munaasabadda wasiirada heer federaal iyo maamul goboleedyada dalka.
Waxaan u mahadcelinayaa hoggaanka madaxda qaranka, saaxiibada golaha wasiirada iyo intii ka soo shaqaysay hawshan muhiimka ah. Runtii waxaad moodaa laba arrimood oo muhiim ah in arrintan ay muhiim u tahay Soomaaliya. Waxay si xawli ah ku socda howlo badan oo xukuumadda Dan Qaran ay waddo, howlahaasoo dhinacyo badan ka duwan qaabkii wax badan u socon jireen, oo masalan dhulka la xoreynayo wuxuu la leeyahay baahiyadiisa gaarka ah.
Somalia has faced numerous challenges over the years, such as conflict, recurrent climatic shocks, political instability, and economic hardship. However, we have always demonstrated resilience and the determination to overcome these obstacles with the support of our donors and development partners. Somalia has been a recipient of international aid, has long been a recipient of international aid, and while this aid has played a vital role in meeting the immediate humanitarian needs of
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan arki jirnay xafiisyada waaweyn oo u sarreeya dalka ee ayaga roolka dowladda isku dagaalayo, laakiin maanta waxaan aragnaa xafiisyadii waaweynaa ee roolka muhiimka ah soo daadejinaya, u daadejinaya wasaaradii ayaga ka hoosey. Taas micnaheedu waxaa waaye geedi socodka iyo dadaalada lagu yagleelayo dowladnimada Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa way soo bislaanaysa.
If we have those irrigation canals and infrastructure are modernized, rehabilitated, and we remove our dependency on rain-fed and agriculture, I think we can go back to where we were as a net exporter of food and to be self-sufficient. Once again, I want to reiterate the importance of this initiative and welcome it. And I believe that if our priorities are aligned and our efforts are properly coordinated, the impact of the meager resources we receive from the international community will be bigger and more impactful on the ground.
Wasiir Beene Beene ayaa sidoo kale sheegay in Wasaaradda Qorsheynta ay dooneyso in la daadajiyo qorshaha isuduwidda qaab dhismeedka gargaarka.
Kan waxaa lagu launch gareeyey madasha lagu laisugu dabaridayo ama lagu wada shaqaynayo arrimaha horumarka, marka ama afqalaad lagu dhahay aid architectureka qaybtiisa madasha horumarka. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxay aad ugu shaqaynaysaa dardargelinta howlaha dowladda, khaasatan arrintan waxay aad iyo aad mataqaanaa ay xal lagaga gaarayaa, maadaama dowladda Soomaaliya mar kasta ay la shaqaynayso waddamada deeqaha bixiyo.
Waxaa jira hab loo wada shaqeeyo oo dowladaha deeqaha bixiya iyo dowladda Soomaaliya ay ku wada shaqeeyaan. Habkaasaa waxaa la dhahaa aid architecture-ka. Aid architecture-ka waa weyn yahay, waa madal weyn. Waxaa hoose hoos gala arrimihii security-ga laga shaqaynaya ee madashii oo amniga, madashii horumarka, madashii arrimaha ibni'aadinimada, waxaa lagu dhahaa afka qalaad humanitarianka iyo developmentiga iyo security-ga. Bilihii lasoo dhaafay wuxuu wada hadal u socday xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo madaxda ama hay'adaha ka socda ee dowladaha deeqaha bixiya ee dowladda Soomaaliya ka caawiya arrimaha ibni'aadinimada ama amniga ama security-ga ama horumarka ama developmentiga waxa la dhaho. Alxamdulillah, maanta marka go'aankaas wuu soo gabagaboobay.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.